La taliyaha madaxweynaha dalka ee dhanka arrimaha bulshada Xaliimo Cali Culusow oo soo gaartay Gaalkacyo markii u horreysay sida ay sheegtay ayaa booqatay qaar ka mid ah xarumaha adeega bulshada, iyadoona qiimeyn ku samaysay adeegyada ay shacabka u hayaan. Isbitaalka guud ee Gaalkacyo, xarunta maamulka degmada Gaalkacyo, saldhigga booliiska degmada, xabsiga weyn ee Galmudug ee ku yaala Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah goobaha waxbarashada sida jaamacadaha iyo dugsiyada sare oo ka mid ahaa xarumihii ay kormeerka ku tagtay ayaa intii ay ku sugnayd waxa ay warbixino ka dhageysatay madaxda isbitaalka guud ee Gaalkacyo, kuwa jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo. Kusimaha agaasimaha guud ee isbitaalka Gaalkacyo Doctor Cabdulaahi Macalin Xasan ayaana sheegay in isbitaalku bixiyo adeegyo lacag la'aan ah, kuwaasoo ay maalin walba ka faa'iidaystaan ilaa 600 oo bukaan ah. Maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi ayaa isna warbixin kooban ka siiyey shaqada maamulka degmadu u hayo bulshada iyo guulaha ka maamulahaan ay ka gaareen horumarinta mashaariicda degmada iyo sidoo kale baahiyaha jira.
Indhaynta iyo wixii ay ku aragtay in xafiiska arrimaha bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la taliyaha in ay ka qaadan doonaan kaalintooda ku aadan ee ah xaaladaha hadda markaan ka jira degmada Gaalkacyo. Intaasaanu rajaynaynaa. Haddana wixii aragti iyo baahidii iyo waa la soo aruuriyey, 1 iyo 2 intii ah waa laisla arkay. Insha Allah waxaana ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in jawaab ay nooga timaado xafiiska arrimaha bulshada la taliyaha madaxweynaha. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa in ay soo booqdaan degmada Gaalkacyo iyo gobolkan oo ay xaaladihiisa u kuurgalaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa. Dowladnimadu waa intaas iyo in la mid ah, in shacabkii la indha-indheeyo xaaladahooda iyo sida ay shaqadooda u socoto iyo baahiyaha ka jira. Waan idinkaga mahadcelinaynaa.
La taliyaha madaxweynaha dalka ee dhanka arrimaha bulshada Xaliimo Cali Culusow ayaa kormeerka kadib la hadashay warbaahinta qaranka, waxa ayna ka warbixisay ujeedka socdaalka ay ku soo gaartay Gaalkacyo markii ay u horreysay nolosheeda iyo waxyaabihii ay kala hadashay mas'uuliyiintii ay booqatay xarumaha ay maamulaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay meel arrimaha bulshada aan soo arkay ee dowladeed, maamul saxa, dad yaqaana dowladnimada inaa maanta u imide. Markaan soo arkay meelo badan sida saldhiggii ay ku xirnaayeen maxaabiista ee degmada Gaalkacyo, dugsigii sare ee Mudug iyo cisbitaalkii, waxyaabo aanan aad iyo aad ay maskaxdeyda ugu jiraan maanta kusoo arkay. Markaan arkay isbitaalkii oo daawadiisii, jiifkiisii, serviskii bulshada loogu sameynayo wada free tahay, maasha Allah, magaaladan waxaan leeyahay waxay sameysay horumar aad iyo aad u badan. Secondary schoolkoodiina waa soo arkay, khidmada laga qaado walow ay aad u yar tahay oo dugsigii uun lagu wado, haddana dadkii ka baxay dugsiga ee jaamacadihii intay ka baxeen masterkii soo qaatay, amba dugsigii macalin ka noqday, amba bannaankii iyaga oona haweysanin inay baxaan amba tahriibaan amba magaalooyinkii kale u doontaan shaqo, in ay wixii ay ku barteen magaaladii ay ku noolaayeen, ay ku dhasheen, ay kusoo waxbarteen, ayagoon bannaanka uga bixin maanta inay ugu shaqeynayaan, ayadana waa horumarka la taaban karo ee aan arkay. Markaan waxaasoo dhan isku soo aruurino arrimaha bulshada, bulshadu waxay u baahnayd oo dhammaystiran waxaa sameeyey dadkii deegaanka. Marka dadka deegaanka waxaan leeyahay waa dad ku dayasho mudan. Dowladdii Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horseedka u yahayna maanta waxay ujehaysatay dagaalkii shabaabka, insha Allahu tacaala bidnillaahi kariim. Madaxweynihii wuxuu joogaa maanta Galmudug, waxa uu hogaaminayaa dagaalka lagu ciribtiraya khawaarijka, insha Allahu tacaala bidnillaahi kariim. 90% way soo dhammaatay, 10-ka dhimanna waxaan u rajeynaynaa maalmaha soo socda inay ku dhammaan doonto. Kadibna waxaan usoo jeesanaynaa inta ka dhiman inaan u kuurgalno bulshada gobolada joogto sida ay u nool yihiin. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay gobolkii ugu horeeyey ee soo booqday ee dhammaystiran. Xaqiiqdii baahiyo way jirtaa, laakiin ma aha baahi dhulka laga soo qaadayo, waa dad isi soo qaaday ee u baahan wax yar in.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.